Ma dhabbaa Israa'iil inay yaqiinsan tahay inaysan taag iyo tabar u hayn weerarada Xuutiyiinta ay qaadayaan, iyagoo tusaale u soo qaadanaya 12 bilood oo xoogaga Xuutiyiinta weeraro lagu hayay oo Maraykanka iyo xulafadiisu ay duqaynayeen? Haddaba mid ka mid ah wargeysyada Israa'iil ka soo baxa, kana mid ah wargeysyada uu afka dhaar Israa'iil, ayaa waxa uu wax ka qoray arrintan. Burburka diyaaraddii dagaalka ee Maraykanka ee F-18 oo maalmo ka hor ku dhacday Badda Cas waxay muujinaysaa caqabadda weyn ee Xuutiyiinta Yaman lagala kulmi karo, taas oo aan ku ekayn oo keliya Israa'iil, balse xitaa Maraykanka iyo caalamka kale wajahaysa, ayaa warbixinta lagu bilaabay. Inkastoo Xuutiyiintu si degdeg ah ay u sheegteen mas-uuliyadda soo ridista diyaaradda, Washington waxay ku andacootay in diyaaradda si qalad ah uu u soo riday markab dagaal oo Maraykanku ay leeyihiin. Laakiin wargeyska Israa'iiliga waxa uu sheegayaa in waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka, Pentagonku, aysan caddayn qaladkaas lagu tilmaamay rasaas saaxiibtinimo inuu toos ula xiriiro dagaalka halkaasi ka socda. Waxaana wargeysku uu ku tilmaamay dhacdadaasi mid ka mid ah kuwa ugu halista badnaa ee soo wajaha ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Kartida isbahaysiga Maraykanka oo hogaaminaya ee lagu cabsigelinaya Xuutiyiinta ayaa shaki la gelinaya kadib markii kooxda reer Yaman ay muujisay u adkaysiga duqeymaha cirka, iyagoo iska indhatiraya dhibaatada bini'aadantinimo ee ku dhacaysa shacabka Yaman, sida hadalka loo yiri. Ku-xigeenka xogayaha difaaca ee waddanka Maraykanka, William LaPlante, ayaa bishii hore ka digay in Xuutiyiintu ay u muuqdaan kuwo cabsi leh, isla markaasna uu la yaabay tiknolojiyadda ay hadda heli karaan. Sida laga soo xigtay wargeyska, weerarada Xuutiyiinta ee gantaalaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo adeegsiga maraakiibta ay weerarayaan ee Badda Cas waxay gelisay maamulka Madaxweyne Joe Biden xaalad adag, maadaama aysan la jaan qaadayn dadaaladiisa dhexdhexaadinta colaadda Yaman iyo Sacuudiga iyo weliba Xuutiyiinta u dhaxaysa. Madaxweyne Biden markii xafiiska uu la wareegay, kooxda Xuutiyiinta waddanka Yaman wuxuu ka saaray liiska waxaa loogu yeeray argagixisada ee Maraykanka, halka sanadkii tegeyna mar kale maamulka Maraykanka uu ku fogaaday weerarada tooska ah ee lagu qaadayo bartilmaameedyada Xuutiyiinta, isagoo isku dayaya in uu ilaaliyo dadaalada dhanka diblomaasiyadda kana hortegaya in gobolka xiisadiisu ay sii xoogaysato. Si kastaba ha ahaatee, Washington waxay dhistay isbahaysi caalami ah oo loogu talagalay in lagu joojiyo weerarada Xuutiyiinta ee Badda Cas, halka Israa'iilna ay muujisay cabasho ku aadan waxay u aragto inaysan ku filnayn tillaabooyinka Maraykanku uu qaadayo ee ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta ee waddanka Yaman. Isniintii, ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay ka hortageen diyaarad aan duuliya lahayn oo Yaman laga soo riday, balse waxay ku guuldaraysteen inay ka hortagaan laba gantaal oo nooca balastiga ah oo toddobaadkii hore Xuutiyiintu ay ku soo weerareen Israa'iil. Iyadoo xiisaddu ay sii kordhayso, suurtagalnimada Maraykanka iyo xulafadiisa inay kordhiyaan howlgallada militariga ayaa kordhaya, gaar ahaan marka xafiiska uu la wareego Donald Trump waa bisha soo socota. Wargeyska Wall Street Journal ee ka soo baxa Maraykanka ayaa Isniintii ka soo xigtay sarkaal sare oo Maraykan ah oo sheegaya in isbahaysiga Maraykanka uu hogaamiyo ay soo rideen 450 diyaaradaha aan duuliyahan ahayn oo Xuutiyiintu ay soo direen. Wargeyska Yedioth Ahronoth Israa'iil ka soo baxa waxa uu ku adkaysanayaa in awoodda tiknolojiyadda ee ay haystaan Xuutiyiintu ay tahay mid weli caqabad ku ah, sida muuqata, nidaamka difaaca ee Israa'iil ee dhanka gantaalada. Waxaana taasi ka muuqata, ayuu wargeysku leeyahay, guuldarrada ku aadan in laga hortago gantaaladaasi. Warbixin Qaramadii Midoobay ay soo saartay bishii Nofembar ayaa waxaa lagu sheegay in qiyaasta, noocyada iyo baaxadda qalabka militari ee kala duwan iyo teknolojiyadda la siiyey Xuutiyiinta dhanka dibadda uga timid ay tahay mid aad u ballaaran, taasi oo usii dheer tahay taageerada dhanka maaliyadda iyo tababarka dagaalyahanadooda la siinayo. Waxaana Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay taasi inay tahay mid aan horey loo arag. Isbeddelka degdega ah ee awoodaha kooxda Xuutiyiinta ayaa walaac weyn ku abuuray falanqeeyayaasha. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu waraystay Maxamed Al Baasha oo ah falanqeeye arrimaha amniga Bariga Dhexe oo fadhigiisi uu yahay dalka Maraykanka. Waxa uu sheegay in sanadkii 2004-tii Xuutiyiintu ay ahayd koox go'doon ah oo ku dhuumaalaysanaysay buuraha Yaman, balse wuxuu yidhi hadda waxay ku baacsanayaan maraakiibta Maraykanka gantaallo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, iyagoo sidoo kalena bartilmaamaysanaya meel 2000 oo kilomitir u jirta dalka Yaman oo uu la jeedo Israa'iil.
Falaqayaasha qaarkood ayaa ka digaya in isbeddelka awoodaha ee kooxda uu sii kordhi karo, waa haddii Iiraan ay kordhiso taageerada ay siinaysa kooxda Yemen, inkastoo Iiraan guuldarrooyin ay kala kulantay isbeddeladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Lubnaan iyo Siiriya. Xuutiyiintu ma danaynayaan waxa ka khasaaraya, ayaa lagu yiri xogta, sababtoo ah waxay rabaan inay guulaystaan oo ay la dagaalamaan quwadaha caalamiga ah. Sidaasi waxaa yidhi Osama Al Ruuxaani oo ah agaasimaha xarunta istaraatiijiyadda magaalada Sanca, oo ah hay-ad cilmi baaris madax bannaan oo ka dhisan waddanka Yaman.
Waa tahay, Mawlid, isla intaynan ka bixin falanqaynta, bal aan wax kaa weydiiyo wax ku saabsan warbixintan. Maxay khubaradu ku macnaysay in weerarada lagu hayo Xuutiyiinta aanan waxba looga qaban karin?
Nimca, Xuutiyiinta horta waxay ka faa'iidaysteen dhowr arrimood oo muhiim ah. Waa tan koowaade, dagaaladii ka dhacay Afghanistan waxaa lagu fahmay buuraha muhiimadda ay u leeyihiin dhanka difaaca. Waddanka Yaman, sidaanu ka warqabno, waa waddan buuro ah intiisa badan. Meelaha ay gacanta ku hayaan xogaga Xuutiyiinta ee dhanka waqooyiga waddankaasi oo magaalada Sancaana ku jirto dhul buuraleya weeye. Marka buurahaas hoostooda ayay ka faa'iidaysanayaan xogaga Xuutiyiinta inay ka dhistaan dhufaysi aad u adag. Waxaana adag in buurahaasi la burburiyo ama la jebiyo, sababtoo ah waa buuro aad u ballaaran. Halkaas ayay waxay ka dhisteen godad dhulka hoostiisa. Maraykanku waa isku dayaan inay weeraraan. Waxaynu ka warqabnaa dhowr toddobaad ka hor in diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, gaar ahaan diyaaraddan la yidhahdo B-52, in lagu weeraray. Diyaaraddaasina waa diyaarad runtii aad iyo aad aynu u ognahay inay tahay diyaarad loogu talagalay in ay wax burburiso, gaar ahaan dhufaysada. Waad u jeedtaa gantaalkii ridayso, laakiin laguma guulaysan in laga hortago weerarada Xuutiyiinta. Sidoo kale diyaarad kale oo Maraykanku leeyahay oo layidhaha B-2 ayaa sidoo kale lagu weeraray Xuutiyiinta. Waxaana la sheegaa inay tahay markii ugu horreysay ee weerarada caynkana loo adeegsaday diyaaradda oo lagu qaaday waddanka Yaman. Waxaa kasii horreeyey duqeymo joogto ah oo had iyo gooraale lagu qaadayey fariisamada Xuutiyiinta. Marka waxaa moodaa marka inay usii tabaabashaysteen weerar caynkaasoo kale inay ku imaanayaan. La soco, dhowr iyo toban sano waxay la dagaalamayeen isbahaysi oo hogaaminaya Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo Maraykanka iyo Britain ay toos u taageerayaan. Marka diyaaradahan dagaalka ee F-16 iyo F-22 iyo F-18 iyo horey baa loogula dagaalamay, inta badan waxba kama tarin duqeymahaasi. Waxay kaloo dhisteen nidaam weerar oo gantaalla ah iyo diyaarado drone ah. Hadda waxaan maqlaynay ninka khabiirka oo yiri waxay beegsanayaan 2000 oo kilomitir. Macnaha Israa'iil iyo Yeman 2000 oo kilomitir ayay isku jiraan. Duqeymaha marka ay geysanayaan iyo diyaaradaha ay adeegsanayaanba iyo gantaalada waxay ka gudbiyaan dhowr wadan markaad fiiriso. Inkastoo Badda Cas ay ku soconayaan, laakiin haddana Sacuudiga, dhinaca kale waxaad arkaysaa waddanka Suudaan, ilaa ay ka gudbayaan waddanka Masar. Mararka qaarkood xitaa waxay isticmaaleen hadda ka hor diyaarad drone intay kasoo kacday Yaman oo Eritrea soo dulmartay oo Suudaan soo dulmartay oo Masar soo dulmartay ayay dhinaca kale ka soo gashay Israa'iil, oo waxaa la arkay iyadoo dul taagan magaalada Tel Aviv. Marka waxaas baa waxay keeneen in loo arki karo awooddooda inay tahay awood aad u ballaaran. Israa'iilna waxay leedahay annaga keliya kuma filin, Maraykanka wax ka qaban waayey kooxdan. Marka isbahaysi caalamiya in laysku dayo ayay hadda maraysaa, oo taasna ay ka dhigi kartaa howlgal ballaaran lagu qaado. Laakiin sababtaas buuraha ah iyo iyaga horey u tabaabashaystay kana faa'iidaysta arrintaas ayaa loo sababaynayaa in laga guulaysan la'aya kooxdan.